Halkani waa degmada Arabsiyo. Si gaara caawa waxaannu joognaa mid ka mida suuqyada ugu camiran habeenkii gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Suuqani oo shaqeeya habeenkii ayaa waxaa halkaasi lagu kala iibsadaa khudaarta kala duwan ee ka soo go'da beeraha ku teedsan degmada Arabsiyo. Khudaartani oo noocyadeeda kala duwan aanu caawa kula kulannay iyadoo halkani lagu kala iibsanayo ayaa waxaannu wax ka weydiinnay haweenka ku ganacsada suuqan oo nooga warramay siduu suuqani u shaqeeyo. Sidoo kale waxaa nooga warramay mid ka mida dirawaliinta qaada khudaarta 10kii sanne ee u dambeeyeyna ka shaqaynayay suuqan oo xog badan naga siiyey iyo goobaha u badan ay geeyaan khudaarta ay ka qaadaan degmada Arabsiyo. Khudaartani ayaa noqonaysa ta ugu saamaynta badan ee Somaliland ka soo go'da. Suuqani ayaa shaqeeya laga bilaabo maqribka ilaa 11ka habeennimo, waana suuq inta badan ay ku ganacsadaan ganacsato kala duwan, kuwaasi oo saddex gacmoodoo kala duwan: beeralayda iyo dilaaliinta iyo goobaha ganacsiyada ee ku yaalla Hargeysa, Burco iyo Boorama iyo sidoo kale Wajaale oo la geeyo khudaarta kala duwan ee ka soo go'da ayay nooga xog warrameen bulshada kala duwan ee ka shaqaysa suuqani. Suuqani ayaa saamayn badan ku leh degmada Arabsiyo, islamarkaana cashuur badan soo geliya degmada Arabsiyo. Suuqani ayay bulshadu tilmaameen inuu u baahan yahay goobo ay haweenka iyo hooyooyinka ka ganacsada ay kaga gabadaan hadduu yimaado raxmaadka Eebe wakhtiyada habeenkii, oonay lahayn goobo ay ku ganacsadaan, islamarkaana ay meheradaha hortooda ku ganacsadaan. Waa kuwan iyagoo ka warramaya isbeddelka iyo saamaynta suuqani iyo waxyaabaha u badan ee ka soo go'a iyo sida loo kala iibsado. Daawadayaal, sidaad u jeedaanba caawa waxaannu joognaa mid ka mid a suuqyada habeenkii shaqeeya, ahna suuqa ugu camiran ee ku yaalla degmada Arabsiyo. Waxaa barbarkayga jooga Cumar Muuse Caalin oo 30kii sanne u dambeeyey ahaa mid ka mida beeralayda ugu tunka weyn ee deegaanka Arabsiyo. Cumar baan weydiin doonaa suuqan iyo siduu ku aasaasmay. Kusoo dhowow Cumar telefishinka qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii horta suuqani waa suuq aasaasmay dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyeyba imika shaqaynayey oo u adeega degmooyinka iyo maxaa ahayday caasimadaba, gobollada, meel kasta laga geeyo khudradda iyo beeraha ka soo go'da. Runtii suuqani wuxuu shaqeeyaa qiyaastii ilaa 4 saacadood meelaha ah oo habeennimo ah ayuunbuu shaqeeyaa. Meelaha shantiyo barh ku bilaabmaa ilaa 11ka meelahaasu dhammaadaa. Markaa suuqani magacyo badan buu leeyahay oo suuq Khadar baa la ydhahdaa, suuq maxay baa la ydhahdaa, suuqyo aad dee waa suuqa ugu dhaqaalaha badan leh iminka ee beeraleyda u shaqeeya. Markaa runtii adeegga ay kala qaadaan ee ay dumarku dee degmooyinka o dhan bay ka yimaadaan iyo gobolladaba, caasimadda Hargeysana inta ugu badan baa la geeyaa. Markaa suuqani waa suuq muhiimaddiisa leh runtii. Kolley dee duruufo badanna iyo itaalkiisana waxyaabo badan ay ku jiraan oo dee xataa aan dhisma lahayn ama aan lahayn meel gabboodahoo wakhtiga roobka uu da'ayoo kale ku yaalla laamida dhexdeeda. Aan isnidhaahno had iyo jeer haddaan nahay dee qoladeeda odayadu, wallaahi dumarkani halis baabay ku jiraan iyo dadkan dee beeraleyda ah ee wax kala iibsanayaa oo dee gaadiidkii oo aad u socdo bariyo galbeed u kala gooshaya, wadda aad u camiran oo dee meel halbowlaha bay ku taallaa degmada Arabsi oo dhulka ugu camiran ee ugu socodka badan leh. Markaa suuqaasi waa suuq kolley marxalado badan soo maray, laakiinse ku shaqeeya si temporary ah, waayo waxaa dee maaha meel saldhig rasmiya ma leh. Waa afartaa yaraysa soo eegaya laamida ku hareeraysan. Xilligaa ay dee dadku isu yimaadaan unbuu shaqeeya, waa la kala yaacaawo. Markaa kolley waa market aad u qaaliya dee.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan ku sii socdoon su'aal labaad inaan Cumar weydiiyo. Cumar, qudradda inta u badan halkee la geeyaa marka halkan lagu kala iibsado?
Kolley inta ugu badan waxaa la geeyaa caasimadda Hargeysa. Runtii gobollada bariyo galbeedbana way u kala baxaan gaadiidku. Booramaa badh la geeyaa, Wajaale la geeyaa, waxaa la geeyaa halkaa Burcay ka tagtaa ilaa Ceerigaabo way dhaaftaa, ilaa Laascaanood bay halkaa ka tegi jirtay. Runtii dee waa market ay cid waliba u joogtay oo xitaa dilaalintiisa waa dilaalkii Burco, waa kii maxaaday Ceerigaabo, waa kii Boorame, waa kii intiba dee way ka joogaanoo dumarka aad arkaysaa mid waliba Dee kolley wakiil bay dhinac u tahay. Markaa runtii degmooyinka iyo gobolladunbuu u shaqeeya iyo caasimadda ugu badan oo halbowlaha.
Aad aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan la joogaa Maymuuna Daawuud oo ka mid ah hooyooyinka degmada Arabsiyo, sidoo kale wax badan suuqan ka og, ahna guddoomiyaha iskaashatooyinka suuqa wax ku iibiya. Maymuuna, kusoo dhowow telefishinka qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahadle. Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar haddaad caawa soo buuqatay suuqa Hoodaale, naanaystiisana loo yaqaano Koocada, aad baan kugu mahadnaqaya. Suuqan Hoodaalaa la yidhaahdaa, waa sayladda ugu ballaadhan gobolka Gabiley. Waxa weeye sayladda degmada wax soo saarka degmada Arabsiyo. Halkan qudrad badan baa laga raraa. Waxaa looga raraa caasimadda Hargeysa, waxaa looga raraa Burco, waxaa looga raraa Ceerigaabo, waxaa looga raraa Gabiley, waxaa looga raraa Boorama. Oo waxa weeye safrada ugu badan xalay Boorama joogtay. Awal Boorama marka ay beeraha ay uga baxdo qudradda ee roobku doo, safarkoodu wuu yaraa. Waxaynu ognahay nimcadii Eebe oo sanadka dib u dhacday. Waxaa jira hoosu dhac badan oo roob la'aantaasi keentay baa jira, biyo yaraan baa jirta. Suuqan caawa waxaad arkaysaan inuu dadka joogaa teelteel yahay. Hadda halkan waxaa ka dhaqaaqay baskii Sacaadada oo Ceerigaabo isaga u raran oo qaaday qudraddii qoyaanka ahayd, geedgaabka ahayd, oo waxa weeye loo rarayo gobolladeenna Somaliland. Runtii waxaan aad uga xumahay wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye markuu yimaado uun Facebooka laga arko, laakiin aan degmada Arabsiyo isagoo socda ama baahiyaha beeraha waxa weeye aan u kuurgelaynin oon xogogaal ka ahayn unaanu ku aragno Facebook. Maantoo kale waxaanu arkayna wasiirka, haddeer baan arkayay inuu ka muuqday kamaradaha. Waxaanu leenahay, wasiir, soo buuqo beeraha Arabsiyood. Waxaa laguu xil saaray ama lagu magacaabay waxa weeyaan beeraha. Halkana waaba degmadii wax soo saarka, ayay kaa qaldamin. Degmada hoos u eeg, ku soo noqo, sawirada naga daayo, socdaal noogu kaali baan leeyahay wasiir. Waxa weeyi dee wasiir waliba wixii uu qabtay madaxweynuhu 6dii bilood uu tijaabinaya ama la xisaabin lahaa way gaadhay baan u malaynayaa. Dee nin waliba dhiilkii uu listay in wax loogu shubi doono. Halkanna aad waxaan uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo wasiiradiisaba aad baan u salaamaynaa. Waxaanu leenahay degmadii wax soo saarka iyo biyihii raxmadda eeboo raagtay ha la soo daymoodo, degmada Arabsiyood hoosa loo soo eego. Yaan biriishkanoo la sawir layskaga qaadine, degmada iyo beeraha hoosa loo eego. Waa lafdhabartii gobolka cagaaran weeyaan degmada Arabsiyood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maymuuna, qudaartu laba nooc bay kala tahay. Inta badan qudaarta dheriga amba inta badan la isticmaalo maalin walba, waxaan u malaynayaa inay tahay qudaarta ugu badan ee halkan lagu kala iibsado. Sidee baa loo kala isticmaalaa? Halkee la geeyaa? Deegaanada inta badan ay halkee see uga soo kala go'aan deegaankeenna?
Runtii degmadan Arabsiyo waxaa hoos yimaada tuulooyin badan baa hoos yimaada. Qudradda ugu badan waxay ka soo godaa tamaandhada oo kale. Inta ugu badan waxay ka soo godaa dooxa Hulluuqeed, Biyo Macaan iyo Boodhle bay ka soo godaa, oo green house-yo badan loo sameeyey oo ka faa'iidaystay hay-addii uu ka shaqayn jiray ninkii Dheeriye la odhan jiray, Save the Children bay ahayd, ayaa waxa weeye halkan ka maalgeliyey oo waxaa halkaa laga keenaa waa tamaandhada. Deegaanka kale waxa weeye la yidhaahdo, maxaan ku dhahdayey, Daanyaale, waxaa ka soo baxda qajida, koostada iyo kamsartaba. Daanyaale inta ugu badan iyaduna ka soo go'an. Dooxa Agamsaha waxaa ka soo go'a isagana aad ugu badan ay hodan ku yihiin saladhka, oo waxa weeye dee mar walba dhowr lowr laga raro, saasay uga soo kala go'aan dhammaantood. Beeraha magaalada ku xeeran laftigooda waxaa ka soo baxa cambaha iyo liin dhanaanta iyo babayguba way ka soo go'aan iyo liin macaantu, oo iyaguna magaalada dee biriishka markay dul marayaan dadweynuhu u arkaaye cambalafkay degmada guud ahaan hodan ku tahay iyo liin macaanta. Waxa weeye saasay uga soo kala godaa, laakiin wadartu waa Arabsiyo un, dhammaanteed waa wada Arabsiyo. Laakiin roobkaasoo raagay, biyo la'aan jirta oo baahsan. Waxaan leenahay wasiirku shaqadiisana ha garto, bal inta hadhayna dee dib ha usoo eego. 100kii maalmood hore way dhammaadeene, 100kii labaad baa la gelayaaye. Wasiir, degmadan dee cidaad ku hadlaysay ma garanayno.
Haddaan wax kale kaasii su'aalo, kolley qudaar badan baa jirta. Suuqan hadda uu soo camirmay, waa mid ka mida suuqyada ugu ballaaran Somaliland baa la odhan karaa. Dadkan fadhiya amba dadkan dilaaliinta ah goobo kala duwan bay ka kala yimaadaan. Suuqa laftiisu shaqo abuur badan buu sameeyaa, soo maa ayaan odhan karnaa?
Runtii waxaad arkaysaa suuqan dumarka ka ganacsadaa waxay tiradoodu dhan tahay 300 oo haweena. Beeraley ma wada aha. Waxa weeye gabadh beerteedii ka keentay iyo mid wakiilo usii joogta gobollada Somaliland, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceeri Gaabo, Boorama. Waa dilaalin bay u badan yihiin. Beeraley badankoodu beeraley maaha. Intaasoo dumar iyo awlaadooda ka quudiyaan. Ardayna waxay ka soo saaraan waxbarasho jaamacadeed ilaa heer dugsi hoose.
Dee howlahaasoo miidhan waxaa lagu maareeyaa uun qoysaska Somaliland qayb ka mid a.
Wax xagga dawladda ka soo gaadhaa ma jire, dadkan iskoodunbay isku qofba qof unbuu ku tiirsan yahay, miyaa la odhan karaa?
Runtii haayo, dadkani qofba qof unbuu ku tiirsan yahay. Dee suuqan waxaan dawladda ka soo gaadhay, horena uga soo gaadhay, dawladda iyada cusub ka soo gaadhayna ma jirto. Tii horena waxba kama soo gaadhine, weliba waxaa u dheer bacadka maalintii, habeenkiina waxaa u dheer roobka iyo dhaxanta.
Baahiyaha ugu badan ee suuqani uu baahnaan karo ee aad mid iyo laba ka tilmaami kartaa muxuu noqonayaa?
Baahiyaha ugu badan ee suuqan u baahan yahay, horta runtii dumarkani meel istaana ama santare ma joogaan, meherado bilaadan bay hor joogaan oo iyaga laftigoodii dee meherad waad garanaysaa, haddii iyadoo qoyan ay kolla kusii yaacaan, kolla ay kasoo yaaqaan, caqabad baa haysata. Waxaan odhan lahaa anigu weliba dawladdayda cusub aan leeyahay oon ka soo jeedo, haweenkan oo 300 oo qoys iyo in ka badan quudinaya ha loo sameeyo meel ay qudraddana kusoo dejistaan, baahiyaha cadceedda iyo roobkana waxa weeye ay kaga dee baahi baxaan. Intaas baan odhan lahaa.
Kolley cashuur badanna way bixiyaan, soo maaha? Oo dee dawladda way soo geliyaan dakhli badan, soo maaha?
Runtii dakhli badan dawladda waa waxa weeye dee saddex jeer baaba qudradan la cashuuraa. Ka beerta le cashuur buu bixiyaa, ka soo gurtayna cashuur buu bixiyaa, gaadhiga rarayna caawidla lagu cashuuraa. Saddexda cashuurood baa waxa weeye kiishkan saddex jeer baa la cashuuraa. Wax maxaan ku dhahdaayey dee abaalcelinana dawladdooda kama hayaan. Waxa weeye waxaanu leenahay halkaa hoosa loo eego.
Hadda waxaa la joogaa mid ka mida mujaahidiintii dalkan Somaliland naftooda u soo huray, ahna nin ka mida beeraleyda degmada Arabsiyo, Mujaahid Qarboosh baan la joogaa. Waxaan weydiinayaa suuqan iyo siduu u shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan kaaga warramayaa, waddanku waa iska fiican yahay, sidii hore ma u yardhaamaa. Madaxweynaha waanu salaamaynaa. Anigoo dhirta horta kaaga warramaya, dhulku wuu iska wanaagsan yahay, roobku wuu inagu yaraa, roobku wuu nagu yaraa, laakiin haddana qudradu dee kolba nin walba dee ninba dee tacab wuxuu la soo baxun buu maalaa. Ya haa, kuma taagtii rama rag booda ku waraabiya, rag ceelale, rag bacaw xidha, tuba taagtii buu rumadaa. Dowladduna way mahadsan tahay, madaxweynuhu mahadsan yahay, degmada Arabsiyo way mahadsan tahay.
Isbedelka suuqan shaqada ka socotaa sideed u aragtaa? Qudrad noociya baa ka baxda halkan, intee leeg?
Noocyo badan baa ka baxa.
Haddaad tilmaanto.
Noocyo badan oo awal jiri jirin baa baxa. Afukaadho wax la baa baxa, barbarooni baa baxa. Aad bay qudradu u fiican tahay.
Qudraddan maalintii la isticmaalo ee u badan maxay noqonaysaa, tan dheriga ee qajile, basalle?
Waa wax la miisaami karaba maataas, waa badan tahay. Haye.
Intee la geeyaa markaa?
Dee waa la geeyaa Hargeysaa loo raraa, Wajaalaa loo raraa, Buramaa loo raraa.
Markaa dadka Isku tiirsan yihiin.
Burcaa loo raraa. Dadku Berbera loo raraa, dadku isku tiirsan yihiin, dhan walba way tagtaa.
Suuqan habeenkii aad buu u shaqeeyaa si xawliya, soo maha?
Si xawliya u shaqeeya, ha.
Markaa fariintaas halkan ka diraysaa maxay tahay?
Waxaan ka dirayaa, anigu dhirtii baan gaadh ka hayaa, sidii baan geedihii gaadh uga hayaa. Wax mushaaran ku qaataana ma jiro, mushaharkii waa layga gooyey.
Maxaa lagaga gooyeyna?
Waxaa iga goysay degmada Arabsiyo iyo dowladda Kulmiye hore ayaa iga goysay mushaharka.
Markaa imiga dowladdaadii baa dhalatay, dowlad rajaynaysaa?
Imika waan rajaynaya laga qoro. Intaa waddanka lasoo galay dhirtaan beerayay, sidii baan u shaqeeyaa.
Aad baad mahadsantay.
Gaadh baan ka hayaa.
Aad baad mahadsantay.
Gob imiga inaan sidii Xasan Xaaji Roble, Allah naxariistoo aan kale intaan carrayaan dhirta ka soo bilaabo inaan Gebli gooyo ayaan ku tala jiraa. Waxaan biqliyey 2000 oo geed oo minibiraajis ku jira, nindhanaanis ku jira, oon ugu talagalay inaan ku beero waddada hareeraheeda ilaa Carrayaambo ilaa Gabiley, isgaarsiiyo laba dhinac.
Aad baad mahadsan tahay.
Wax gaadiidoon haystaana ma jiro, ceelan ku waraabiya ma hayo, gaari ximaar baan ku waraabiya, aan ku soo qaadaa biyaha. Waxaan uga baahanay dawladdu inay ka qacan qabato oon ceel lay qodariiga amba booyad laysoo lay iibiyo oo dhita sida Jigjoo kale aynu noqonno ayaan doonaya. Madaxweynuhu mahadsan yahay, dawladduna way mahadsan tahay.
Hadda waxaanu la joognaa gabadh kale oo ka mid ah hooyooyinka suuqan ka adeega, islamarkaana khibrad badan u leh suuqan iyo siduu u kala socdo. Sabaad, ku soo dhow telefishinka qaranka. Waxaanu doonaynaa inaanu mid iyo laba kaa weydiino suuqan iyo siduu u shaqeeyo.
Waan ku soo dhowahay walaal. Magacayga aniga Sabaad Cali Madara. Waan idin salaamayaa qolyadiina, waan idin salaamayaa. Suuqani, maxaan ahdaye, ayadii hore wallaahi aad buu noogu fiicnaa, waanaanu ka heli jirnaa qaxwaha yaran, maxaan ahdaye, carruurtaan u soo shaqo tagno. Laakiin iminka cimiladii oo isbedeshay, Wakhtigii oo kululaaday, roob yaraan dhacday, oo wixii dalagii yararaayee baxayey, maxaan ahdaye, ay bixi waayeen oo dacdadii ay xajin waayeen, ay gubteen. Awal waxaan ku idhi anigu 40kii alaab badan baan raran jirnay berigii hore, laakiin se imika waxba wax hagaagsan ma soo helna. Waxoogaa adu waan soo helnaa, haddana nagu filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka halkan baaqa waxaan uga diraya qolada wasaaradda beeraha Somaliland. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley, gaar ahaan Arabsi, hoosa u eegaan, ha noo furaan xafiis, maxaan ahdayay, ku yaalla Arabsi oo dowladda leedahay, wasaaradda beeruhu, oo cimilada iyo, maxaan ahdayey, nala socda. Gaar ahaan imika geedyardii yareedero, imika kani waa salad iyo kamsardiyo, iyagoo cadaadda iskama xajinayaan, laakiin geedweyndii imika liindhanaandii, saytuunkii, cambihii, iyagana xanuun baa ku dhacay, geedkii oo madoobaanayo moodasoo nasrijiin lagu shubayo ya. Marka waxaan leenahay hoosa noo eegdo dowladda.
Aad baad mahadsan tahay, laakiin suuqan wuxuu ka soo go'aa deegaanada Arabsi hoos yimaada. Saad sheegtay, waqtigii hore uu ka badnaan jiray. Hadda isbeddelka dhacay waa roobkii oo yaraaday iyo cimiladii isbeddeshay. Haddana waa shaqaynayaa suuqiyo, goobo badan bay waxyaalaan soo marnay. Inta u badan halkee la geeyaa? Ma Hargeysa ama meelo kale? Bal taana nooga xog waran.
Waxa la geeyaa, maxaan ahday, gobollada Somaliland oo dhan baa la geeyaa. Waxaa la geeyaa Burco, waa la geeyaa, waxaan u dirnaa Wajaale, Boorama, Hargeysa, maxaan ahday, gobollada dalka oo dhan buu ka shaqeeyaa. Hargeysa meel walba waan u dirnaa.
Suuqan dad badan baa ku tiirsan siduu u muuqdo. In badanna waad keenaysay, waanaad ka warhaysay. Suuqani isagunbaa isku tiirsan soo maaha, mise cid kalaa gacan ku leh?
Ma isagunbaa isku tiirsan.
Su-aasha dambaysan doonaya inaan ku weydiiyo, waxyaabaha u badan inta badan beryeyneen dheriga lagu isticmaalo, sida tamaadka, basashiyo baran, maxay ahayday, qudaarta u badan ee kamsartu ka mid tahay, waa waxa u badan halka ka soo go'aan u malaynaya. Halkeese la geeyaa, say iskugu tiirsan tahay?
Waxyaabaha aan baryeyni waa kamsarda, saladhka, qajida oo kale, barbarooniga. Waxaanu geynaa Burco. Markaan u dirano kartoonaan ku xidhnaa, intaanu u qoynaan kartoona ku xidhnaa. Wajaale iyo Booramana habeenkii way iska gaadhaan, iyo Hargeysa. Badanaa Hargeysaa la geeyaa waxaan baryeynin, aan jidka dheer maraynin, Hargeysaanu geynaa sida badan.
Aad iyo aad baad mahadsan. Weli daawadayaal, waxaanu joognaa suuqii degmada Arabsiyood oo ka mid a suuqyada habeenkii u shaqeeya. Hadda waxaa barbarkayga joogta mid ka mid a maamooyinka suuqan ka adeega, islamarkaana keena qudaarta. Waxay inooga warrami doontaa noocyada u badan ee suuqan yimaada iyo halka ay tagaan. Ku soo dhowow telefishinka qaranka.
Waxaa ugu badan kamsarta, saladhka iyo liinta, cambaha, maxaan ku idhahdaye, ayaa ka baxa, qajida, barbarooniga, noocyadaasoo midhan baa ka baxa. Deedna beerahaan ka soo gurnaa, waanu keennaa, bajaashaanu kusoo qaadnaa, bacdeedna baabuurtaana laga ka rarnaa. Burcay tagaan, Hargeysay tagaan, Booramay tagaan, Wajaalay tagaan, aduu intaasoo magaalo u kala baxaan.
Suuqani maalintii ma shaqeeyo?
Maalintii ma shaqeeyo. Inta adu ilaa qofka usoo dheereeya wuxuu soo galaa ilaa 5ta, ilaa 9ka, ilaa 10kana waan ku kala baxnaa. Baabuurtu ilaa 11ka reerkoo kala baxaan.
Waxaad ka warantaa dad intee leeg baa ka adeega?
Dad intee leeg wadee, ilaa wallaahi dhowr waan badannahay. Intaa dumar suuqa joogtaaba badankoogu waa iska suuq jooga, qudraddaa guranaya. Iskaasho waan leenahay, ururaan leenahay, ururaan leenaho, iskaashootooyin baan leenaho, qudradaasaanu gurnaa. Aduu qudradaan baanu ka qanacsanaa badankeegu.
Inta badan dheriga loo isticmaalo waxaa ii muuqda kamsartii oo kale, basashii.
Aduu waxaa u badan qajida, barbarooniga, kamsarta, saladhka, liindhanaanta, noocaasoo midhan baa.
Markaa adu Somaliland baa guud ahaan lagu iibiyaa, gobollada bariga iyo galbeedkaba la geeyaa?
Dee haa, Burco, Hargeysa, Boorama, Wajaale, intaasi baa qudradda halkaan bay ka tagtaa, ka baxda Arabsiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadda waxaan la joogaa maamo ka mid a maamooyinkii lahaa beeraha, mulkiilayaasha haddaan si kale u idhaahdo. Maamadu beerteedii ka soo gurtay, halkan ay keentay, halkanaan kula kulmay suuqa. Maama, waxaan ku weydiinayaa, adigu maadaama oonad ahayn dilaalintii wax iibinayey ama iibsanayey, qudraddaada halkeed geysaa?
Anigu markaan beerta ka soo halkan dumarkan baan u keenaa. Markaa tii Burco geynaysa, tii Hargeysa geynaysa, tii Boorama geynaysa, iyagunbaa kala qaata.
Markaa adigu macmiil kuu gooni aad leedahay oo halkan ugu keenay?
Haa, macmiil ii gooniyaan leeyahay, haa.
Iyo kuwo kaleba waan ka iibiyaa.
Inta u badan beertaada maxaa ka soo go'a?
Waxaa ka soo baxa kamsaradan aad arkaysaan iminka, saladhka, maxay basalbaarta, baamiyaha, baytaraafka, dee ay nooc macataa, babayga waa ku jiraa, ay nooc geedaha yaryar oo dhan way ku wada jiraan, qajida, barbarooniga, waxba waan keenaa.
Maamo, maadaamo aad adigoo beertaa, adigoo reer magaala, haddana aad beertaadii aad dhex joogto ood ka shaqaynayso ood adeegayso, maxaa dadka beeraha leh ee aan beerahooga gacanta ula tegayn inta badan fariintaad sii lahayd maxay tahay?
Dee waa inay dadaalaan oo maxay hayday ile beertu inay iska taaluun maahine, in laga shaqeeyo oo dabeedna wax laga soo saaro, si dee maxay hayday aad shaqaalaha iskaga bixiso, adiguna aad wax ka qaadato ayaa wanaagsan.
Laakiin adiga beerta ma waxaa kaaga shaqeeya dad muwaadiniina mise dad ajnabi ah?
Intaba way leeyihiin, muwaadiniin bay leeyihiin, dad ajaanibay leeyihiin. Ajaanibka ha u badnaadee, laakiin way ka shaqeeyaan intaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalo.
Suuquna iga waran isbeddelka iyo suuqan. Inta suuqan maalinta ma shaqeeya, habeenkii buu shaqeeyaa. Suuqan iyo qaabkanu habeenkii ay laisla gartay inuu u shaqeeyo, fikirkaasaan doonayna.
Suuqani waa suuq fiican oo suuqani waa suuq wanaagsan. Hooyooyin badan baa ku ganacsada, awlaadahooga ku biiliya. Si fiican buu u shaqeeyaa. Qudraddan dharaartii beeraha ka soo gurnaa, xilligaana waanu ku iibinaa. Waxaa loo kala diraa Gabiley, Hargeysa, Arabsiyo, Wajaale, tan iyo Burcay socdaan. Hadda ka hor intaanay dagaaladaasi dhicinna ilaa Boosaasaanu geyn jirnay qudradda, laakiin iminka intay dagaaladu socdaan waxaanu ku koobnay uun intan ilaa Burcay ka soo noqotaa qudradda iyadu. Intaasaanu ku kala ganacsanaa. Waxaanu ku iibinaa kamsarta, saladhka, basalbaarta, koostada, dhammaan qoyaan oo dhan. Baradhiya basalun baananu ku iibin halkaa. Waxa la yaala waxa kaloo dhan baanu ku iibin.
Noocyada u badan ee suuqan lagu kala iibsado haddaad mid iyo labiyo saddex ka tilmaanto, inta u badan een habeenna suuqan laga waayin muxuu noqonayaa?
Waxa weeyaan koosta iyo salad iyo kamsar.
Marka iyagu wakhti gaaban bay ku baxaan miyaa?
Haa, bil iyo 20 habeen ugu dheeri. Kamsartuna waxay ku baxdaa 30 cisho, saladhkuna wuxuu ku baxaa bil iyo 20 habeen, 40 habeen.
Marka waa waxyaabaha ugu gaaban, muddada gaaban.
Ugu gaaban.
Babay baa
gacantana afkana u dhow.
Babay baa dabta ku haysaa?
Haa, babay baan dhabta ku haya.
Bal isaga ka waran, imisu ku dhalaa?
Babaygu nooc kasta uu leeyahay, ku 6 bilood ku dhala iyo ku 3 bilood ku dhala, labadaba uu leeyahay. Kani waa kii 3da bilood ku dhalayay. Markaa beeraha iminka babaygaasa iminka aad noo soo galay, kaasina sida kamsartoo kale uu gacantiisu fududahoo waa shayada hore u bislaada.
Fariintaad halkan ka diraysaa maxay tahay?
Waxay tahay inay beeralaydu iyo wasaaradda beeruhu isla haystaan oo qudradda had iyo jeer saladhka waxa naga dila cayayaano, wax galo oo la yidhaahdo karooni. Annagu karoonana garan mayne. Karoonahaasi inay wasaaradda beeraha iyo maxaanku idhaahdaa beeralaydu iska caawistaan oo qudraddaasi dhaqaalaheegaa loo ogaado.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Hadda waxaan la joogaa Mawliid oo ka mid a odayaasha inta badan qudradda halkan ka qaada ee habeen kasta geeya Hargeysa. Mawliid ayaan weydiin doonaa waxyaabaha u badan oo inta badan qaado. Mawlid, kusoo dhowow telefishinka qaranka.
Waa ku dhowaal Muuse. Waxaan qaadnaa salad iyo dee kamasare iyo geedgaabkii aad u arabsay imiga iyo ilaa dee markay xitaa midhaha weyni soo baxaan liinta iyo waan qaadnaa, intaaba u geyna magaalada. Laakiin tii inta u badan imika waxa weeyaan saladhka iyo kamasarada iyo koostada iyo ayaan qaadnaa.
Habeen kasta halkanaad ka baxdaa, weliba gaariga ugu horreeya tahay. Ma lays odhan karaa, Mawlido, suuqani inta badan isma bedele? Suuqani inta badan waa xaami, waa suuq habeenkii shaqeeya. Weliba adoo sababta noo raacinaya, suuqani habeenkii buu shaqeeya.
Wuxuu u shaqaynayaa horta suuqani khudradda waa qoyaan. Deetana habeenkii gelika dambe marka maalinta la soo guro waa in aroortiisu Hargeysa ay taallaa sayladda oo dadkii sariibadii la gaadhsiiyaa. Marka haddii aroortii la qaado kalahaadii baan laga gaadhsiinayn. Sababtaasaa keentay inuu habeenkii galabku markuu dhaco, cadceeddu ay galabtii dhacdo, oo inuu halkan maxaan ku dhahay laisugu yimaado oo wax la kala iibsado oo saa wax loo kala gurto.
Waana wixii inta badan salladda lagu isticmaalayay.
Aroortii haa, waa kaa oo qoyaanka aan sugi karin, maxaan ku dhahay, cadceed iyo waqti badan aan sugi karin, safar badan aan geli karin.
Haddaad tilmaanto mid iyo laba, suuqan aad baan usoo dhex marnay, aad buu camiran yahay. Waqtiyada roobkoo kale maxay isticmaalaan beeraleydu markay keenaan?
Khudradda macnaa roobka sheegaysaa habeenkii inta horta maxaan ku dhahay roobku qaadaya dee meel ay isugu yimaadaan malaha waday arkay.
Laakiin tii dee guryaha ay kireysteen badh iyo ayaa u kiraysan dumarka qaarkoodoo, deetana guryahaasay ka galaanoo khudraduna wax roobka wax isma yeelaan iyadu.
Kolley muxuu suuqani u baahan yahay aad u malayn markaad eegto khibraddaada, maadaamood dee 10kii sane u dambeeyey ka shaqaynaysa?
Aduu xagga beeraho dadka laga caawiyo wax soo saarkaa dadka beeraha oo maxaan ku wixii ay u awoodi waayaanoo ama biyo xidheen ha noqoto, dooxyadoo ceyjiinadu ceelash ku dhaadheeraadaan oo biyo xidho u baahan, ama maxaan ku dhahay oo dadka badaroolka iyo maxaan ku dhahay ku kadeedmayo solar la siiyo. Waa waxyaalaha macnaa beeraha ay dhiirigelinay ka mid tahay. Suuq waa seelad goono, waa habeenba iyo sida Ilaahay uu qofku u ceeshinaya moogtahay, oo taa qiimo cidi maxaan ku dhahay waxba uguma dari karto, waxna kama dhibi karto. Laakiin tii wax soo saarkii beer in beerihii la tayeeya wanaagsan oo laga caawiyo qofku wixii taalkooga way dadaalaan horta inta badan, laakiin tii in laga caawiyo baahan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.